Maanta wasaaradda caafimaadka farxad oo ah in aanu nimi magaalada Ceerigaabo, magaala madaxa gobolka Sanaag, tiim ka socda wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Cabdilaahi. Waxaa kale oo iyana sharafta taadeeno ah in wasaaraddu ay soo dhiibtay oo uu wasiir ku-xigeenku nagu hogaaminayo in alaabadii emergency-ga ee uu u baahnaa, maxaa la yidhaahdaayey, cusbitaalka gobolka, bulshada Ceerga Sanaag oo dhani, in aanu alaabo fara badan aanu sidno oo ka kooban 48 shay oo kala gedgedisan, oo ay ku jiraan face masks ay ku jiraan, oo ay ku jiraan hand gloveski ay ku jiraan, oo ay ku jiraan sanitizerski ama ay ku jiraan disinfection itemski ay ku jiraan, oo ay kalo ay ku jiraan. Waa 48 item oo kala jaada, mid walba tirada inta ay doonto ha ka ahaatee. Waxaanaanu filannaa in ay, maxaa la yidhahdaa, wax ka tari doonto. Kolleyba waa la iga dambayn doonaa, maxaa la yidhaahdayey, mikrofoonka oo wasiir ku-xigeenkii oo jooga, isuduwihii gobolka oo jooga, maxaa la yidhaahdaa, agaasimihii cusbitaalka oo jooga, maayarkii oo jooga, gobolka barasaabkii oo jooga, iyo maxaa la yidhahday shaqaalo badan oo u badan bahda caafimaadka iyo saxaafadda iyo la wada joogo, layga dambayn doono. Anigu pointkayga waxaan ku soo ururinaya, ku soo koobaya alaabada aanu sidno. Ma odhan kara aan bulshada Sanaag degan oo dhan bay ku filan tahay, oo Ilaahay baa ogday tirada inta ay leegtay, milyan iyo dheeraad baa laga yaabaa inay noqdaan bulshada gobolku, laakiin waxaanu sidnaa wax ku filan oo wasaaradda caafimaad ka timi. Pointkiisana waxaa odhan doona oo sheegi doona oo balballaarin doona wasiir ku-xigeenka iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo shaqaalaha kaleba.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Inkastoo laga sheegayo dhulka caalamka oo dhan dhibaato xanuun badan baani ku hayo Ceergaabo, ilaa iyo iminka wasaarad ahaan markaan ku hadlo gobolka, isuduwihina uu joogo xagga isbitaalka, weli wax caseskaas horta lamaanu kulmin. Hase ahaatee baqdintu waa nagu jirtay, diyaargarow badan baanu sii gallay. Halkan waa aad garanaysaan, waxay ahaan jirtay iskuul. Alaabtii isbitaalka noo taallay ee waararka loo isticmaalayey qaybteeda ayaanu halka ula soo wareegnay si aanu u kala fogeyno dadka, aanu uga shakino xanuunka caalamka aafeeyey iyo xanuunada kale dadka qaba aanu u kala fogeyno. Arrintaa insha Allahu waqti badan bay noo diyaarsanayd, laakiin cases ilaa hadda nagumay soo kordhin. Arrin hawl qalabkan faraha badan ee Faysal ka warbixiyey wuxuu ahaa hadda waxa loogu baahi baadan yahay gobolka. Aad baanu u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan iyo Faysal Badhaadho, isna hay'adda SDF ah oo alaabtan inoo siday. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waajib saaran baa gudateen, waana sugaynay oo wasaaradda waa ka filaynay. Intaanu sii qaban karayna waa sii qabannay, inta dheeraadkaana wasaaradda kolleyba waa ka wada xidhiidhaynay oo dee waa taa insha Allahu maanta inoo timi. Waa kolley xaalad bilow ah, waxay noqonaysaa baahida caafimaadka iyo degme ahaan ama gobol ahaan ama isbitaal ahaan iyo wasaaraddu hadba xaaladdu siday tahay. Dee waa dad maalin walba kala war qaadanayo, hadba wixii baahi u tahay insha Allah waanu ka filaynaa. Wixii aan ka tegey waxaa ku dari doonaa isuduwaha caafimaadka gobolka.
Saaka halkan aynu ku sugannahay waa xarunta daaweynta caabuqa ama xanuunka COVID-19. Waa cusbitaal yar oo markii hore inoo ahaa iskuulkii aan wax ku baran jirnay. Maadaama gobolku ballaadhan yahay, cusbitaalka weyne guud inaan beeshinada qayb ka mida dhigno, waxaan ka door bidnay inaan meel kale u samayno cusbitaala. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii resource inoo yaalay gobolka ama cusbitaalka guud ayay noqotay markaa inaan halkan aynu ku arrange garayno ama ku diyaarsanno. Markaan intaa kaga imaado, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo tiimka wasaarka hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan. Horey way usoo dhiibeen, laakiin maadaama uu yahay Xaaladdu xaaladba xaalad ka sii badan. Intii horreysay waxay ahayd wax yar oo kooban oo markiiba waxay noqotay inaan shaqaalihii weynihii wax ku filaan waayey. Marka mar labaadkii alaabtan la keenay waa xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaaba hal mar wasiir soo wada gaadhay. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhulka oo adag oo duruufo xagga roob badanna ay di'een, haddana safarka intaa leegay aad halkaa ku timi mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu noo yahay waa ka mahad celin iyo niyad haddii Alla ka dhigo. Ka gobol ahaan, siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey, kolle waxaa laga yaabaa marka la eegayo xagga Somaliland koonaan u xignaa, laakiinse marka dhinaca kale laga eego dalkan jaarka nahay Soomaaliya laftiisa kaysas badan ayaa lagu sheegaa. Dadkuna waxay isku dayaan inay ka yimaadaan xaggan soo galaan. Marka waxaa laga yaabaa inaanu isu aragno in khatartu marba marka ka dambaysa xaggan ay nagaga iman karto, iyadoo checkpointiyadii iyo goobaha la diyaariyey. Haddana insha Allah inagoo Ilaahay ka kaashanaynaa waa ka diyaar garoobeynaa. Ugu dambayn alaabtan way nagala wareegeynaa, waana sida lay sheegay waa 3 bilood supply ku filan. Saddexdaa bilood insha Allah bidmillahi kariim waa isgaarsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalada Ceerigaabo. Iminkana insha Allah haddii Alla ka dhigo waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha insha Allah.
Sacaadata alwasiir Maadi Cismaan Cabdulaahi iyo tiimkaad hogaaminaysaba waan idinku soo dhoweyneynaa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka iyo afkii degmadaba iyo guddidii ka hortagga cudurkan Ilaahay naga qabtee. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo khayrka aad noo sidaba, aad baanu ugu faraxsannahay. Soo dhowow baanu kuleenahay adiga tiimkaagaba. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa inaanu baalkaas ina soo gaadhin, idinkuna adiguna dadaalkaagan iyo imashadaadan iyo qalabkaad noo sidaba waa kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu waa iska taariikh, meel fog baanu anagu degannahay. Marka laga sheekaynayo xuduudada waxa la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya dhinacaas uma laga sheekeeyay Jabuuti. Annaga lafteeda xad baanu ku naallaa, weliba xad fog baanu ku naallaa. Dee waxaanu jaaraan nahay dowlad kale oo Soomaaliya ah insha Allah, waanuna isu furannahay, weliba socodkayguna uu aad u fara badan yahay. Iyagana Ilaahay ka najeeyo, annagana Ilaahay naga najeeyo dhammaanteenba. Laakiin inaanu xad ku naallo weliba meel fog joognana inaanu ogaataan baanu doonaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu sudaanna waa idinka istilaamnay, waa idinkala wareegnay, waa idinka qabannay, waan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa runaantii dhammaantiin. Aad baan u soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo maanta soo gaadhay gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo gaar ahaan. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow wasiir, 100% soo dhowow, gobolkaaga weeye, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaa wasiir. Intaa ka bacdi Ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunkaa la sheegay ee adduunka oo dhan safarkaa in Ilaahay naga hayo, sidaa Ilaahay nooga hayo. Maanta isbitaalladaynu u faaraqa yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay sidaa inooga hayo Ilahay ku ducaysanayna. Waa wax Ilaahay laga, waa wax laga aad looga cabsaday. Ilaahay way naga haynaya, innagana waxa laynooga baahan yahay dadaal, inaynu dadaallo sidii aynu u kala fogaan lahayn, sidii aynu u faradhaqan lahayn, sidii aynu caafimaadkeenna u ilaalin lahayn, sidii aynu ururka isaga ilaalin lahayn baa innagana laynooga baahan yahay. Waayo waxa weeye ka hortag baynu samaynaynaa, innagu ma hayno xanuunkaa, laakiinse ka hortaggeena aan samaynayna. Marka anigu waxaan leeyahay hala dadaalo, dadku ha dadaaleen. Wasiir, gobolku waa nabad, waa barwaaqo, roobab badan baa ka daayay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa fiican tahay. Weliba sida degmada Ceerigaabo haddeer aad iyo aad bay u fiican tahay. Xoogaaga ayar aad soo aragtay ma ahaan wax dhibaata ah oo jiraa ma jiraan, aad baa loo wanaagsan yahay. Waa ku soo dhaweynaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan jecelahay inaad iga guddoontaan salaanaan idinka sido madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo guddida wasiirada cudurkan coronaviruska iyo dhammaanba wasaaraddii caafimaadka oo dhan. Runtii waxaanu sidnay, maxay ahayd, dawooyinkan oo aan ugu soo tala gallay 3 bilood haddii cases ay ka dhacaan, maxay ahayd, Ilaahay noomaba keenee, gobolkan Sanaag inay ku fillaato.
Waxaa kaloonu wadnay, maxay ahayd, saddex konteynar oo xaggaa iskuulka yaalla oo ku raran baabuurtii, ayagana cusbitaalkaanu u wadnay qalabkii caafimaadka. Kolkaa waxaa weeyaan, muxuu aha, kaana berri ayaanu idin istilaamsiin doonaa. Runtii waa dadaasheen. Marka dee iminka waa nagan soo aragnay cusbitaalkaa diyaariseen. Runtii dee waa wax lagu diirsado weeyaan. Ruuxa bini'aadankiina inuu markay dee wax biyuhu soo galaan inuu kabashkabashleeyo maahae, inuu iska moosaa la qaatay intaan dee biyuhuba soo gaadhin. Kolkaa saaka markaanu soo gelaynayna 7dii baanu soo gallay xadka. Kolkaa waxaa joogay halkaa saddex inan iyo laba hablood. Waanu weydiinno imiseedi ku joogtaano, 18 baanu ku joognaa buu yidhi. Haa, Gar Adag, haa. Kolkaa muxuu ahaa, wuxuu yidhi saddex shiftina waanu ku gallaa. Kolkaa dee waa shay lagu diirsado. Screeningkii buu nagu sameeyey. Markuu ogaaday inaanu caafimaad qabno ayuu nagu soo daayey Ceergaabo. Uu yidhi haddaba gala dadka. Waxa weeyaan ma odhanayno dee annagu waxaanu nahay wasaaraddii caafimaadka ee waa inaanu annagu u hoggaansannaa ilan ama awaamirta ka soo baxday, maxay ahayd, wasaaradda. Annaga iyagii ay ka soo baxday haddaan u hoggaansami weyno dee waa barkumataal. Kolkaa waxaan idhi halays wada baadho, darawalintii, bargaadhadii iyo annaguba waanu is wada baadhnay. Runtiina aad baan ugu soo mahadnaqay inamadii meeshaa joogay iyo hablihii miidiyaha nagaga hor yimi waddada iyo barisaabka, maayarka iyo dhammaanba dee shicibkii qulubta wanaagsanna tusay ee reer Ceergaabo. Waa waxaanaan filayn bay ahayd runtii. Muxuu ahaa, aad iyo aad iyay noo dhiiri gelisay. Tacabkii safarkii dheeraa ee aanu soo gallayna waanu ku ilownay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa barisaab ku-xigeenka, maayarka, dhammaanba shaqaalaha caafimaadka ee nagaga hor yimi meesha fog ee nagu soo dhoweeyey, maxay ahayd, intaas soo gaadhi. Yacni runtii wax yacni ruuxii wanaag sameeya shukrantu dee wuu ku sii dhiirigelinaysa. Annaguna waxaanu idin leenahay shukran. Yacni dad walaalaabeennay, dad shaqa ka dhaxaysaynay, inaynu isu soo dhoweyno iyo inaynu isjeclaanno iyo inaynu wada shaqayno iyo inaynu tiim noqonno ayaa dee laynaga rabaa si aynu uga hor tagno cudurkan aafada ah ee adduunyadii ku fidaya. Nasiibna waynu leenoo Ilaahayba dee weli inooma buu keeninba. Intaa yaree kaysaskaa la sheegay lixda ah mooyaane, weli Ceergaabana dee watana waynu joognaa, dee cisbitaalka waynagan hor taaganoo waa faadi. Ilaahayna sidaa ha idinku wado. Annagu dee waxaanu muxuu ahaa dawadan wax ka weyn baanu idii sidnaa, ducaanu idii sidnaa.
Soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Cabdulaahi iyo tiimka kale ee la socday, kuwaasoo gobolka soo gaadhsiiyey alaabooyin fara badan oo isugu jira alaabta ka hortagga koronaha iyo qalab isbitaalku leeyahay oo ka kooban hadda saddexdan konteynar ee halka hadda inooga muuqda. Arrintaas faahfaahinteeda waxaa kolleyna siin doona wasiir ku-xigeenka iyo madaxa hay'adda SDF. Waxaana kolley qorshuu yahay in berrito hawshaa la faahfaahiyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Iminka waxaanu hor taagannahay saddexdii konteynar ee wasaaradda horumarinta caafimaadku noo keentay ee aanu muddo dheer sugaynay, qalabkii cusbitaalka SDF ta ku harsana oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Cabdulaahi. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanuna ku faraxsannahay. Sidaa aragtaan dadweynaha reer Ceergaabo ama dadweynaha qurba jooggaaba waa aragtaanoo qalabkaa faraha badan baa naloo keenay. Ilaahna waa ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ku-xigeenkana mahad gaara ayaanu u naqaynaa iyo tiimka uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Berrina waanu rogi doonaa, markasta itamiska iyo sharaxa la bixin doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa aafadaa guuraysa in Ilaahay noo keenin guud ahaanba dalkeenna iyo dadkeenna.
Waxaa maanta sidaa la sheegay Gobolka soo gaadhay qalabkii guddida ka hortagga cudurka COVID-19ku ay soo gaadhsiisay gobolka, oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qalabka xaddigaa leh ee koontiinarada, saddexda koontiinar ee wasaare ee loo sido cisbitaalka guud iyo qalabka daawooyinka ka hortagga xanuunkaas baa Ilaahay naguma keenee maanta uu wasiirka iyo tiimkiisa soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay guddiga ka hortagga aafadaasi xanuunka COVID-19ka ee gobolka Sanaag, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa. Baahi weyn oo loo qabayna way ahayd. Runtiina waxaa caddaanaysa qalabkan faraha badan ee xukuumaddu soo gaadhsiisay gobolka lexajeclada ay xukuumaddu ka qabto dalkeeda iyo dadkeeda iyo sidii ay xanuunkaas halista ah ee safmarkaa ee caalamka maraya. Inagoo dad muslimiin nahay, Ilaahay waxaynu ka baryanaa, Ramadaanna waynu ku jirnaa, in Ilaahay xanuunkaasi inaga aanu ina soo gaadhsiinin. Aad iyo aad, wasiir, waxaan ugu faraxsannahay qalabka wax ku oolka ee aad soo gaadhsiisay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaynu nimi halkii meeshii labaad ee maanta ay soo gaadhtay alaabadii qalabkii la yidhaahdo medical equipmentkii cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu shakhsiyan mashruucii projectgii SDF ta ee gobolka Sanaag in maanta intii ugu dambeysay ay maanta maraso, wasaaradda caafimaadka iyo sanduuqa horumarinta Somaliland oo wada socdaa ay soo gaadhsiiyeen gobolkii Sanaag. Taasaa farxadii ah. Qalabkii caafimaadka, qalabka kontaynaradan ku jira qaarkood waa $65,000, qaar abaa ku jira keliya aytamo X-ray digital qiimahaas abaa ku jira. Okay, qiimaha ay ku joogaan alaabada halkaa ku jirta qaarkood waxaan qabaa inay way yar tahay waddan Africa oo ay taallaa qalabka intaa laga wada brand newga cusub. Marka inaga oo u dhigan doono berrito in aynu faahfaahin badan ka bixinno, laakiin wafdigan uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maanta yimi, maxaa leeyahay, gobolka Sanaag, labada arrimood ee muhiimka ee ugu waaweyn waxa weeyaan qalabka yimi ee cusub oo lagala wareego, maxaa la yidhaahdaye, ciddii soo iibsay ee keentay, contract keentay oo kala wareego, oo uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo cusbitaalka iyo lala wareego wasaaradda caafimaadku dhammaan, iyo annagoo soo gaarsiinay oo wasaaradda caafimaadka ay keentay tiimka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku qalabkii isaguna ahaa lagala dagaalamayey xanuunka coronaviruska ama emergency kitkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم وفقنا لما تحبك وترضى. Maanta waxay noo tahay marka la eego farxad aad u weyn oo wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu tiimka uu hogaaminayo aynu halkan mar labaad aynu kula guddoonayno ama aynoo yaalaan ka muuqda qalabkii cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Qalabkani wuxuu ka koobnaa dhammaystir cusbitaal oo weliba levelka dunida ugu dambeeya ama cusbitaallada anfaaska ah qalabkii lagu isticmaalayey, oo aan isleeyahay gobolka Sanaag minbaran iyo ilaa iyo haddii Alla ka dhigo Gar Adag xeshishadeeda ilaa Burco in lanooga imaado suurtagal tahay qalabka ku jira alaabta noocaas oo kale ah. Sidan oo kale markay timaado, Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah baa mahadda iskale. Wasiir, alaabtan oo kale iyo qalab kale oo kale waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay idamkii, Ilaahayna waa nagu garabgelaya, inay siday tahay loo ilaaliyo, siday tahayna looga faa'iideeyo bulshada, insha Allah bidmillahi kariim. Kolley kelmadaheena dambe beri marka la furo alaabta iyo inta kale ayaan u dhigan doonaa. Bahda saxaafaddu aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah iminkana guddoomiyaan u dhiibaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo maanta Ceergaabo jooga, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dawooyinka uu keenayna ee faraha badan ee loogu talagalay cudurka COVID-19 haddii uu fido in lagaga hortago, Ilaahay noguma keene. Waxa weeye waanu kaa guddoomaynaa, wasiir, waana hawl aan u baahnayn. Gobol fog baanu nahay, gobol ballaarana waa nahay oo degmooyin fara badan leh. Alaabadaas inay gaadho degmooyinka iyo meel kastoo gobolka Sanaag ka mid ah bulshada ku nool baanu ku rajo weynaa. Waa ka hortag. Waxa weeye Maanta ka hortag baynu wadnaa. Ilaahay nooguma keeno cudurkaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga balbaaliyeeyo. Dad Islaam aynu nahay, in Ilaahay naga balbaaliyey baan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo inaad aynu ka hortag samayno oo aynu ku dhaqanno guddida qaran waajibaadada ayna fareen inaynu ku dhaqannaa loo baahan yahay. Oo aynu gobol wal haddaynu nahay iyo haddaynu degmo nahay iyo haddaynu tuulo nahay, mid meel kastoo aynu joognaba qof kasta inuu ku dhaqmo nadaafadeena inaynu ilaalino. Aad iyo aad baan wasiirka kuu soo dhaweynaa. Runaantii qalabkaad keentayna waa kaa guddoomaynaa, 100% baad ku mahadsan tahay. Aad baan kuu soo dhaweynaa wasiir. Wasalaamu calaykum, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. In runtii dee salaantii uu idiin soo diray madaxweynuhu waa anigii dee idi soo gaadhsiiyey. Salaantuna dee waa duco iyo hambaliyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaanu dee idinku soo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad khayr qaba idi siiyo, balaayooyinka meelaya idi baalmariyo, Ilaahayna wakhtiga idii sahlo, caafimaadka idii sahlo. Intaa haddaan ku daro, waxa weeyaan containerkan aan hoos taaganay waa 40 feet, ka kale xaggaasina waa 40 feet, kaa dambena waa 20 feet. Kolkaa waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd medical instrument uu leeyahay gobolkan, dhakhtarkan Ceerigaabo iyo dee gobolkuba. Runtii dee waxa weeyaan muxuu ahaa baahiyihiinna isagoo jooga dee xafiiskiisa wuu og yahay, oo dee waa mas'uulka qarankaa dhan, oo wuu ogyahay nin waliba meeshuu joogo iyo baahidiisa. Anigana wuxuu ii soo raaciyey inaan soo madax taabto oo xogaha kale dee aad haysaan iyo wixii aad goconaysaanba aad ii sii dhiibtaan hadday jiraan, oo dee dabataanna aan gudbiyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waad dareemi kartaan dadaalka gobolka loo galay. Waxa weeyaan Burco iminka waxaa la keenayaa muxuu ahaa bahalkii lagu baadhayey caabuqa coronaviruska. Hargeysa mid baa la dhigay, kolkaa kaasi wuxuu ka shaqaynayaa gobollada galbeedka, kan Burcana wuxuu ka shaqaynayaa gobollada bariga. Kolkaa runtii waxa weeyaan dee waa dadaal aad u weyn, isagoon weli ina sooba gaadhin inay dowladdu ka sii majiirato oo ay ka sii diyaargarowdo. Taasina waxa weeyaan mas'uuliyaddu inaga qaaday madaxweynaheennu iyo annagoo uu mas'uuliyaddii nagu soo wareejiyey, uu yidhi wasaaradda caafimaadka ha loo daba fadhiisto wixii caafimaad ah. Annaguna dee itaalba ma hayno. Waxa weeyaan gacmaha yar run baanu Ilaahay hoos dhigannay, Ilaahayna waa kaa naga aqbalay. Aan xabad caawa lagu sheegayaa magaalada Ceerigaabo aanay jirin. Sidaasaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu wado Somaliland oo dhan. Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo, Ilaahay khilaafaadka ha inaga saaro, Ilaahay wanaaggeenna ha istuso, Ilaahay xumaanteenna ha kala reebo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roobabkaa da'aya in xalay nin buu markaanu soo soconay gaari buu qaaday uu ninku jiro, ninkaasaa dhintay, inuu Ilaahay ninkaa inoogu joojiyo oo inuu inagu tarmin muxuu ahaa daadadkaa waxay dilaan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa, khaasatan dhallinyaradan midiya, markaad wax sheegaysaan wax khayr la sheega, lainnu wakhti adag baa lagu jiraa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut." Amba waa inuu wax khayra yidhaahdaa ruuxu, amba waa inuu iska aamusaa. Khayr baanu idinka barannay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.